Saaka saacadihii hore ee Isniintan ayaa waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ku taala sidoo kalena xuduudda. Waxaa lagu soo waramayaa in Al-Shabaab weerarkooda uu ku bilowday gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Waxaa la sheegay in ay ku qaadeen saldhig ciidamada Jubbaland, gaar ahaan kuwa daraawiishta, ay ku leeyihiin jihada bari ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa lagu soo waramayaa in dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsani ay weerar ku qaadeen saldhiggii ciidamada Jubbaland ay fadhiyeen, kadib markii qarax weyn ay ku hormariyeen saldhigga. Waxaa lagu soo waramayaa in ciidamada iyo dagaalyahanadii hubeysnaa ee Al-Shabaab ka tirsanaa ay muddo halkaa ku dagaalamayeen. Wararka qaar ee dadka deegaanku ay ka heleen oo xaqiijinayaan waxay sheegayaan in Al-Shabaab ugu dambeynta ay ku guuleysteen inay saldhiggii la wareegaan, sidoo kalena qaybo badan oo magaalada ka mid ah ayay la wareegeen sida wararku ay sheegayaan. Waxaa dadka deegaanku ay xaqiijinayaan in Al-Shabaab ay magaalada gacanta ku hayaan. Xuseen, oo warar kala duwanna waxay kasoo baxayaan khasaaraha goobta ka dhashay oo la tilmaamayo in ciidamadii ku sugnaa saldhigga oo si gaadma ah weerarka Al-Shabaab ay ugu qaadeen uu khasaaro xoog lihi soo gaaray. Dhinaca kalena Al-Shabaab qudhooda khasaare ayaa soo gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin tirada rasmiga ah ee dhinacyada kala gaartay. Sidoo kale dadka deegaanka ee magaalada ku sugan khasaaraha rasmiga ee soo gaaray lama ogaan karo. Waxaan xiriir kala duwan la sameynay bal inaan helno cusbitaalada iyo shaqaalaha kale ee caafimaadka ee magaalada ku sugan, weli nooma aysan suurtagelin. Dhinaca kale mas-uuliyiinta gobolka, kuwa ciidamada ay ku jiraan, iyaguna diyaar uma aha inay arrinta ka hadlaan, maadaama dagaalku uu ahaa dagaal aada u xooganaa oo ciidamo saldhigoodii ku sugnaa lagu qaaday. Waxa ilaa hadda ka hadlay waxa weeye Al-Shabaab oo waray soo saareen ku sheegtay inay magaalada gebi ahaanba la wareegeen. Dhinaca kale waxaa sargaalka dhinaca howlgallada Al-Shabaab u qaabilsan, Cabdicasiis Abu Muscab, oo la hadlay warbaahinta caalamiga gaar ahaan Reuters, uu sheegay in 24 ay ku dileen ciidamo ka tirsan dowladda markii ay weerarka soo qaadeen. Waxa uu sheegay in ay magaaladana gebi ahaanba la wareegeen, waa sheegashada Al-Shabaab. Dadka deegaanka oo aan la xiriirnay saacadii hore saakana waxay sheegayeen in Al-Shabaab ay magaalada ku sugan yihiin.